Munaasibadan lagu dhagax dhigaya xarunta ay yeelan doonto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo shirkadda ku guulaysatay dhismaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka waramay dhismahan ay maanta dhagax dhigayaan islamarkaana ay yeelan doonto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku. Waxaana uu sidoo kale uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in aynu ka soo qayb gallo oo aanu dhagax dhigno dhismihii xarunta NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalay, maadaama ay xafiisyada hay-addu ay aada u kooban yihiin, aanu ugu talagalay in ay dhammaan shaqaalahu iyo madaxduba ay hesho xafiisyo ku filan oo lagu shaqayn karo. Intii aanu joognay baa runtii aanu halkan u soo guuray. Culays fara badan oo dhinaca shaqada abaa runtii ayaa jiray oo hay-addu runtii ay gacanta ku hayso. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allahu kariim, in Ilaahay noo fududeeyo hawshaas. Ananu doonayno inay meeshani noqoto mid magaca ay leedahay ka jawaabi karta mustaqbalka, haddii Ilahay qadaro.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii aanu u gudbinnay in halkan ay xarun u baahan tahay markiiba amray in miisaaniyadda lagu daro. Taasina waxay muujinaysaa madaxweynuhu ihtimaamka uu siinayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Geesta kalena isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey shirkadda ku guulaysatay dhismaha loo hirgelin doono hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Anigoo ka hadlaya magaca Garyara Construction Company, halka waxaan mahad ballaadhan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida qandaraasyada qaranka, wasaaradda howlaha guud oon la-aanteed dhismahani runtii suurto galeen, oo ah wasaaradda qaabilsan nashqadaynta iyo qiimaynta wixii qaranka loo dhisayo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.